Kulan wacan wanaagsan khiyaarta haween la xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan soo qaadan doonaa dowladda Ethiopia oo u dirtay wafdi magaalada Muqdisho si ay uga warbixiyaan go'aanadii lagu aqoonsaday Somaliland. Go'aanka Ethiopia ay ka qaadatay ayay ka warbixin doonaan, waana falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo la sheegay inay isfarasaari doonaan. Caalamka oo ogaaday in markaan labadan dowladood ee xaaladooda kama dambeys ay tahay. Dagaalka ka socda dalka Yemen iyo Imaaraadka Carabta looga adkaaday wadamo fara badan ayaan soo gudbi doonaa oo Soomaaliya ay ku jirto. Fashilka soo wajahay ayaan markaas soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobollada Salal iyo Awdal oo difaac weyn markaasi galaya, ayagoo ka galaya dowladda Ethiopia oo doonaysa inay Saylac iyo Lughaya qaadato. Ayadana soo qaadan doona dowladaha Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo qoorta isugu jiro, xaaladda oo faraha kasii baxayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamka ka soo xiray maamulka Somaliland, gaar ahaan dowladda Sacuudiga oo iyada xoolaha nool ka qaadan jirtay in dekada Berbera aan markaasi laga dhoofin ayuu kasoo dhameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana dhaqaalaha ee Somaliland wixii hoos u dhigi lahaa. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo koonfurta Soomaaliya wararka ugu dambeeyey dagaalada ka socda deegaanka Wargaadhi iyo jabka loo geystay kooxda Shabaab. Halkan ku sugu doona barnaamij Shargaray meel gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula socda saaxiibka Fargodo rabo in wax ka weydiiyo. Fargodow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dowladda Ethiopia waxay go'aamisay inay markaas wafdi u dirto magaalada Muqdisho, sida warka bilowgiisaba ku sheegnay. Go'aamadaasi marka waxaa ka soo baxay in maxaa la yidhahdaa ay caddeeyaan mowqifkooda. Marka maxay kula tahay mowqifka aqoonsiga Somaliland ay ka caddeynayso dowladda Ethiopia? Maxay iga wadankeeda jooga u caddeyn waaya?
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Waxaan rabaa bal ummadda Soomaaliyeed inaan u faahfaahino xaaladan Etoobiya iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay wafdigan Axmed Shide uu hogaaminayo ee weliba sida yar qarsoodiga ahayn public aan ahayn ku tegay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo warar hadda naga soo gaarahay. Etoobiya waxa weeyaan waa munaafaqadii horta dowladda wey. Barnaamijka ay hadda u tagtay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliyana waxa weeyaan waa inay dhahdo waanu idin garab taaganahay ee culays baana saaran oo nimankii koofiyad yarta ahaa iyo waxbaa culaysna saaran ee dowladda Soomaaliya ay nala socda, annagu midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed baanu taageersannahay bay barbar ka leeyihiin. Barbara Tashooma oo asagu dhanka cilaaqaadka u qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya wuxuu maanta lahaa waad maqlaysa. Isku soo duuduub, Etoobiya Axmed Shide iyo wafdigu hogaaminaya waxay meesha u tageen in la yidhaahdo Soomaaliya midnimadiina waan idin taageersannahay, qolyaha Somalilandna waxa weeyaan waa qawda maqashay, waxna ha u qabanin weeye barnaamijkaasi. Haddii behe kuusa mugli ha noo qabanina, culays baana saaran, laakiin annagu midnimadii iyo qorshihii Soomaaliya baanu taageersannahay. Etoobiya dhowr waxyaabood bay xeersanaysaa. Soomaaliya dhaqaalo badan baa kasoo gala dhanka diyaaradda Ethiopian Airways, ciidamadeedii oo ka tirsan waxaan loo yaqaano UNSOM waxaan laleeyahay ama AMISOM waxaan laleeyahay ayay ka mid yihiin. Ciidamada ugu faraha badan bay lacag iyo hantiba ku qaataan. Haddii ebehe kuusama ogol yahay inay xidhiidh dhow oo diblomaasiyad dalka Soomaaliya la leedahay oo cilaaqaad saaxiibtinimo ayay mar walba sheegaan. Waa sabeen wey, waa sabeen wey, timir laf baa ku jirta. Sababta u caddayn waayeen mowqifkooda si public ay ugu caddayn waayeen sida dowladaha Turkiga, Sacuudiga, maxaan ku dhahay, Eritrea, waddanka lagu magacaabo Masar, sida wadamada kale inay caddeeyaan sababtay u waxay waayeen, waa timir laf baa ku jirta weeye gooniyo, wax qarsoonna maaha. Waa munaafaqad iyo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay kala shaxaadaan. Dhanka kale ogow, hadda ila diblomaasiyaed waxaa iga soo gaadhay, Suldaan Gooniyow, in dhanka kale maamulka Somalilandna ay leeyihiin u diyaar garooba sidaad safaarad uga furan lahaydeen, safaarad dhaba uga furan lahaydeen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kalena annagana madxaf iyo meel maxaan ku dhahay haddii be kuusaba hidiya dhaqanka aan ku samaysano, ilaa wal horaan safaarad ku lahayne, oo dhul weyn oo ilaa iyo maxaan ku dhahaa ku fadhiya 1 kilomitir naga siiya magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Etoobiya, oo haddee khamridii iyo maxaan ku dhahaye kuwii tumanhayay iyo balaayada ay isugu yimaadaan. Waa dhul 1 kilomitira oo Etoobiya dhisanaysaa laleeyahay Hargeysa naga siiya. Bal u fiirsa adigu. Marka waxa weeyaan barnaamijka way kala shaxaadaysaa. U fiirso, Etoobiya uma jifto Soomaalida. Soomaalida unbaa moodeysa Etoobiya inay ma garanaysaa ay dal saaxiiba tahay inay moodeysay, ayadoo saaxiibtinimo maba taqaanaba. Waxaan arkayay qorshe hadda soo baxay oo 2019-kii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku tegay dalka Jabuuti isagoon iclaaminin inuu safar u baxayo, oo 15 daqiiqa muddo gudaheeda markii maxaan ku dhahay hawada dalkaasi Jabuuti ay garan waayeen diyaaradda hawada ku jirta oo issheeg layidhi oo ay wax qofma sheegi waayeen, yaa markii dambe lagu yidhi ma soo degi kartid, ayay mar dambe 15 daqiiqo asagoo dul hehaabahaya caasimada dalka Jabuuti ayay haddee bee kuusama ogolyahay ayuu mar dambe is sheegay oo yidhi waa ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya, ayadoon la soo dhaweynin oo weliba isqarinayo ayuu wuxuu ka degay garoonkii magaciisi muxuu ahaa?
Garoonkii caasimadda dalka Jabuuti ku yaalay magac buu lahaa, magaciisi baa iga fakaday, warba commentiga igu soo qora. Garoonkii buu ka degay. Niyow, magaca ee loo bixiyey bal horta reer Jabuuti aan weydiinaynaa.
Anuu maraan ka degay, laakiin magaciisa ma xasuusto.
Haahe, magaca waxaan rabaa inaan reer Jabuuti weydiiyaan rabaa.
Waa elbor xeebta saaran oo aniga maraan ka degay labada kun iyo
May aad buu airportka aad buu u fiican yahay.
Laakiin magaciisa ani ma xasuusto.
Laakiin magaciisa warniyo xaskulla ma ahayn horta, magac Soomaaliya ma ahayn, ma Canfar baa magacu?
Ma garanay.
Magacu, magaca airportka uu leeyahay, ma magac Canfareed ba, ma magac Ciisuhu iyo dadkan dadka Commentiga igu soo qori doona garoonkaasi.
Dadka commentiga kugu soo qori doona ka soco.
Garoonkii buu ka degay. Garoonkii markuu ka degay, siduu usii socday baa waxaa loo geeyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa, u fiirso, dowladaha Geeska Afrika kala sirhaya. Waa markii uu xogayaha u doonahayay weeye ninkan lagu hadheero Oromka ee Wegla la yidhaahdo, uu u doonayo xogayaha inuu noqdo urur goboleedka IGAD ee uu rabay inuu siyaasadda dalka Itoobiya uu ka saaro, waayo waa ninka keliya ku ciriiri kara wa. Ma garatay? Markaasuu intuu u tegey wuxuu ku yidhi ninkaasaan doonayaa xog haye inaad, ma garanaysaa, aad iga dhigto, adiguna wadamada kula tartamahaya ee Qaramada Midoobay boos kaala tartamahaya ee maxaan ku dhahaa iyo mustaqbalka waxyaabaha lagu tartami doono, ama Qaramadu ha noqoto ama UN ha noqoto, boosaska urur goboleedka IGAD u soo baxa baan adiguna kugu taageeriye, igu taageer buu ku yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle run buu moodo ninkani inuu laba dubla yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maba garanayaba. Waa yahay buuri, wuu ololeeyey, wuu codeeyey. Waa kan hadda xogayaha ah ninkan, maxaan ku dhaha, lagu hadheere Wegle la yidhi laleeyahay. Dhanka kalena yuu ku shidhayaa? Wuxuu ku shidhayaa wadamada, wuxuu ku shidhayaa wadamada Uganda, wuxuu ku shidhayaa wadanka Kenya iyo wadamada kale ku shidhaya. Soomaaliya iyadu markaas maba tartamaynin. Hadda waa nafsa noocii oo kale. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirana qorshe gaar ah uu sheegay oo uu leeyahay qarannimadiinii iyo MOU-gii iyo barnaamijkiinii iyo aqoonsigiinii miisku saaran yahay buu leeyahay. Miisku saaran yahay oo canjeeradii daafida ahayd baynu ku wada cunaynaa buu leeyahay, maxaan ku dhahay, Hargeysa meel walbaba iyo ictiraafkii. Dhanka kalena Muqdisho waa kan u diray ku haya qoladan, maxaan ku dhahay, Isaaqa waan ogahay, waan maaweelin hayaaye, haddii ebey kuusa mogolay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiina, haddii ebey kuusa mogolay ila socdo oo koofiyad yartay baan ka cabsoonayaa oo gudhubadhaa buu leeyahay. Marka aniga waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed midnimada dalka Soomaaliya gorgortan yayna gelinin. Itoobiya ma daahirto, Oromona ma Oromo iska daa Itoobiyada kale, Oromo oo loo hiliyey oo kacaankii u hiliyey oo dowladihii ka horreeyey ay u hiliyeen oo Oromo weligeed allehe qaxooti ku ahay dalka soo ilaa yowmuna hada bay degan yihiin, iyagoo aan af Oromo garanaynin, laakiin af Soomaaliga saxda ah bartay oo dad Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka tirsan bay ilaa hadda Soomaaliya degan yihiin oo ganacsi wax walba ku yeelayihiin oo waa dad reer hebela wey. Cid walbay ka tirsan, Daaroodkay ku jiraan oo Hawiyahay ku jiraan oo maxaan ku dhahaye Dirtay ku jiraan oo cid walbay ku jiraan, laakiin waa niman iska Soomaali ah kuwaas. Waa dadkii sidaa loogu xaglinay. Waxaan maqli jiray walba waxaas afay kugu dhankatay kugu qaniintaa. Oromadu sideedaba male axdina, male ballanna, male aqoonna, male wixii kale male, diin male, wax allaal wax celiye male. Oromku waxaa la yidhi markuu subaxii dhaqaaqana wixii allaal wixii ka horbaxa wuu liqaa, markii habeenkii la gaaran wuxuu hela god madowna Allah ka dhiga wuu gashani. Marka waa dad noocaas oo kale ah. Marka anu waxaan leeyahay qarannimada Soomaaliya yaan laga gorgortamin ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha Fargodow. Barnaamijkaas wixii kasoo kordho iyo wafdigaasi dowladda Itoobiya u dirtay magaalada Muqdisho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergaray Melfi Garcia.